Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alxadiid 28 min alarbaciin annawawiya. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: can Abi Najiix Alcirbaad bni Saariya radia allahu canhu qaal: wacadnaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa: ya rasuula Allah, kaannaha mawcidatu muwaddic, faawsinaa. Qaal: uusiikum bitaqwa Allah walsamci waltaaca, wain ta'amara calaykum cabd, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula bidcatin dalaala. Rawaahu Abu Daawuud wa qaal: xadiidun xasanun saxiix. Mu'alifku xadiiska 28aad waxa uu ka warinayaa saxaabigu inuu yidhi: rasuulka ayaana wacdiyey wacdi qalbiga dhalaaliyey, indhuhuna ay la ilmeeyeen. Markaasaan waxaanu ku nidhi: rasuulkii Allow, wacdigani wuxuuba u egyahay wacdi sagootin ah, sidaa daraaddeed noo dardaaran. Rasuulku wuxuu yidhi: waxaynu kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo inaad madaxdiinna daacad u noqotaan oo maqashaan, walow addoonba madaxa idiin noqdee. Waxaad arki doontaan aniga gadaashayda khilaaf aad u badan. Khilaafkaasi markuu yimaado, waxaad ku dadaashaan sunnadayda iyo sunnada khulafada iga dambaysa ee hanuunsan. Sunnada iyada ah waxaad ku xejisaan oo ku qabsataan gowsihiinna. Waxa aad isaga ilaalisaan bidcada iyo waxyaabaha diinta lagu soo daro, sababtoo ah bidco kasti waxa ay ku geynaysaa ama sabab kugu noqonaysaa baadinimo. Wallahu aclam,